Kulanti haboon idilahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya midnimada Soomaaliya oo looga dhawaaqay Awdal iyo dhaqdhaqaaqiyo xurnimadoona oo halkaasi ka bilowday. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin xooggan oo ay Jabuuti dabada ka riixayso oo ka soconaya galbeedka Somaliland iyo ciidamo tirabeela oo halkaasi lasoo geliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey macluumaadka dhismaha maamulka Awdal State oo guud ahaanba beelaha Gadabuursi sidoo kale Ciiso ay si weyn uga wada shaqaynayaan, waxaana garwadeynka dowladda Etoobiya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan iyo dhismaha maamulkaasi iyo halka uu marayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo ay u riyaaqeen bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ay uga adkaatay guud ahaanba dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ka gadaal tallaabooyin ka dhacay deegaano ka tirsan dekada Laasqoray. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay guud ahaanba dhabaha u xaaraysa in guud ahaanba Imaaraadka looga adkaado saxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa Imaaraadka iyo sidoo kale Turkigu waxay tahay tallaabada markaasi ee dhex martay ee ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday. Waxaan kula wadaagayaa maamulka Waqooyi Bari oo guud ahaanba looga yeerayo gudaha waddankaasi Turkiga iyo tallaabo culus oo markaasi ay qaadayaan. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan idiin soo baahin doonaa. Daawaday, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xurnimo doona ay ka jiraan deegaanka ka gadaal beelaha Ciise iyo Samaroon oo la tilmaamayo in guud ahaanba laga shaqaynayo nabadeyntooda. Waxaana la tilmaamayaa in kaalin lixaad ay ka qaadanayso dowladda waddankaasi Jabuuti isku howlidda hawshan iyo xal u helidda khilaafaadka ka dhex xaluusan beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey hubka isu haystay loo aaneynayana guud ahaanba inay ka shaqaysay xukuumadda Somaliland ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba markana ay islaabxaarayaan. Isimada labada dhinac ayaa la tilmaamayaa in looga yeeray gudaha magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi Jabuuti. Ugaas Mustaf iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble ayaa la tilmaamayaa inay tegayaan gudaha magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi la isku hor fariisinayo si ay u xaaltamaan, islamarkaana xal waara looga gaaro tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xoogan u taagnaa khilaafkooda. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay arrintu maraysa meel dhexaad ah, islamarkaana casuumaadda garabyadu ay ka jawaabeen, waxaana isugu tegayaan guud ahaanba Jabuuti. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxa ay ka shaqaynaysaa in ciidamo tirabeela oo dowladdaasi ka mid ihi in la keeno gudaha ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan ee gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xal u helidda tabashooyinkaasi jira in guud ahaanba ay ka jawaabaysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aan sidaa u tira badnayn oo markaasi dowladda Jabuuti ayaa la tilmaamaya dhanka Zaylac inay kasoo gudbeen, islamarkaana deegaana ee ku teedsan xadka Jabuuti ay la wadaagaan ee gobolka Salal la tilmaamayo in guud ahaanba ay dhaqdhaqaaqiyo halkaasi ka jireen. Dadka deegaanku waxa ay soo waranayaan inay si weyn ula dhacsan yihiin hanaanka ay Jabuuti kusoo faragelinaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad oo waadixa u sheegay in tallaabadan ay dhabaha u xaaraysa guud ahaanba midnimo guud oo bulshada Soomaaliyeed ay helaan, islamarkaana waxa uu sheegay in beesha dhexe ee Isaaq guud ahaanba laga soo jarayo beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ay wax isku darsanayaan lana dhisayo maamul ka madax bannaan kan Hargeysa ka dhisan, islamarkaana ay ku midoobayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Ka gadaal dagaalaadkii ka dhacay halkaasi, islamarkaana u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana salka ku hayay xeerka Ciise oo ay markaasi marnibaabisay xukuumadda talada joogta, waxaa la tilmaamayaa hadda inay jiraan dhaqdhaqaaqyo guud oo markaasi si weyn qota, si weyn maxay diiradda looga saarayo.
Qorshayaal markaasi ka tarjumayo damaca guud ee markaasi bulshada deegaanka iyo rabitaanka in gaawaha loo culo guud ahaanba midnimo guud oo bulshadu ay yeeshaan, iyo sidoo kale in midnimada Soomaaliya looga dhawaaqo deegaanada gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale la helayaa warar kale oo iyaguna tilmaamaya in Somaliland ay isku dayeysa guud ahaanba ragaadinta qorshaha Jabuuti ay isugu dayeyso inay isku horfariisaso beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha Somaliland uu la hadlay suldaanka beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble, waxaana uu u sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ka gaabsado tallaabada uu ku tegayo Jabuuti. Hase yeeshee wararku waxa ay tilmaamayaan in ugaasku uu tallaabadaasi aqbalay, islamarkaana ay maangal tahay inuu tago. Tallaabadan waxay noqonaysaa mid gaawaha loogu culayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xurnimo doona oo deegaanka ka curta. Bulshada deegaanku waxa ay si weyn u danaynayaan guud ahaanba midnimo Soomaaliyeed oo la hela, iyadoo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga soo horjeedeen maamulka Somaliland ee aqoonsiga ka helay maamulka Israel. Waxay ku tilmaameen tallaabadaasi inay tahay mid aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana aanan ka tarjumaynin soomaalinimada, dareenka muslimka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay uga hortagayaan qorshe weliba oo gaawaha looga culayo in dhibaatooyin bulsho oo deegaanka inay dhacaan. Sidoo kale beesha Samaroon waxa ay ka gadoodsan tahay guddigii loo xulay amase loo xil saaray wixii ka dhacay gudaha magaalada Borama bishii hore amase bishii naga dhammaatay bilowgeedii. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid isirnacayba, islamarkaana lagu beegsaday beesha Samaroon. Ciidamo milatariga Somaliland ka mid ah ayaa dad aad u tiro badan ku xasuuqay gudaha magaalada Borama ka gadaal rasaas nool nool oo ay u adeegsadeen dad dibadbax sameynayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in tallaabadaasi laga shaqeynayo, islamarkaana garabyadu ay isku howlayaan sidii looga shaqeyn lahaa guud ahaanba tallaabooyin la xiriira in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka bulshada iyo sidoo kale tallaabo weliba oo markaasi ka tarjumaysa damaca dadka deegaanka ee ku aadan inay dhistaan maamul ka gooniya kan Somaliland ee deegaanka ka dhisan. Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa iyagu waxay u midaysan yihiin qorshahan, waxaana si weyn ay uga shaqeynayaan guud ahaanba midnimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyey deegaanku ay uga jirtay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu si weyn ay u martigelinayeen deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay horudhac u tahay guud ahaanba damac weliba oo qorshuhu yahay in gaawaha looga culo tallaabo weliba oo markaasi horumar ah oo ay bulshadu danaynayaan ee la xiriira guud ahaanba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga shaqaynayay. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jilbaha dhulka looga dhuftay ka gadaal markii guud ahaanba lagala wareegay dekada magaalada Laasqoray. Warar aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha deegaanada waqooyi gareeb galbeed Soomaaliya ama waqooyi bari Soomaaliya aan iraahde ama SSC Khaatumo, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, in looga yeeray magaalada Ankara, caasimada wadankaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay wafdigaasi ku wehelinayaan tegitaanka magaalada Ankara. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay iska wareysanayaan guud ahaanba sidii dekada magaalada Laasqoray loogu soo gacangelin lahaa maamulka waqooyi bari. Waxaana la tilmaamayaa in Firdhiye tallaabadaasi uu si weyn ula dhacsan yahay ka gadaal ka qaybgalkii shirkii Heritage ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la tilmaamayaa in uu dhowaan u dhoofayo gudaha magaalada Ankara, halkaasi oo uu kula kulmi doono saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga, kuwaas oo uu kala hadlayo guud ahaanba suurtagalnimada maamulka waqooyi bari loogu soo gacangelin karo dekada magaalada Laasqoray oo qeyb ahaan dhanka iyo waqooyi bari jirta, marka laga reebo Jabuuti aaniraade waa Puntland oo iyadu markaasi qaadaysa tallaabooyin la xiriira guud ahaanba qorshaha lagu soo afmarayo guud ahaanba tallaabooyinka Turkigu uu doonayo, islamarkaana garab siinaysa dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan tallaabooyin guud ahaanba dhabaha looga xaarayo qorshahaasi, islamarkaana looga dhawaaqayo. Dadka deegaanku waxay si weyn u sheegayaan Inay tahay tallaabooyinkan kuwa markaasi si weyn ay ula dhacsan yihiin bulshada deegaanka. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiyana waxa uu qaadan doonaa dhibco siyaasadeed oo Puntland uu ka qaadanayo iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ishugaan ka gadaal markii la sheegay dowladda Turkigu inay casuumtay. Waxaana la tilmaamayaa in Turkigu uu ka shaqaynayo in ciidamo Trabela uu keeno halkaasi ka gadaal marbii ugu dambeeyo ee ciidamo lagu arkay gudaha deegaanka, ka gadaal markii la sheegay inay si weyn u ilaalinayaan amniga biyaha Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeed.